Inteena badan waan isgaranaynaa baan u maleeyaa. Waa waxyeelada ay Jabuuti kaga duwan tahay dalal kale weeyaan. Yariduna ha macnaysee. Intii aan dhalayna iyagana barasho wanaagsan baan ka leeyahay. Halka waxaan ka arkayaa dhallinyar aan carooskii hooyooyinkoodii aabbahoodaan joogay amaba asxaabtay ay dhaleen. Waa maasha Allah weeye, maasha Allah. Waa milaygii la isku wareejinayay, qoriga la isku wareejinayay wey, témoin-ga la isku wareejinayay, inay yimaadiin, ay dhegaystaan, isku dayaan inay fahmaan waxa khuseeya, xaq bay u leeyihiin, waana ku hambalyaynaya. Halkan waxaa iskugu keen dambaysaan u malaynayaa 2011-kii, hadday xasuustaydu fiican tahay, mar aan London ku qabanay kulan. Kadib dee waa kii innagii howlgalla bay ahayd, siday wax u dhaceen liniga warrami maayo. Waxaa ka sokaysa dee malaha 5 sano way noqon baan u malaynayaa, waqti dheer. In dee kolkay suuro gasho la is arko, la isku warramo, fikrada la isweydaarsado, sidii looga gudbi lahaa xaaladda markaa la joogo la isweydiiyo, waa mid meesha taalla oo aanan laga meermeeri karin weeyaan. Maanta dee waxaan niigu imiday inaan nii warramo, ii warrantiin, aan isweydiino sida aan u sii wadayno lagama maarmaanka, taasoo ah hawsha aan ugu jirno si uu dalkeenna uga suuro galo isbeddel khayr qaba, ay Jabuuti u noqoto dowlad ay ka jirto xorriyad, ka jirto nidaam sharci ku dhisan, dadku ay xuquuqdooda helaan, waajibkooga fuliyaan, la jaanqaada adduunyada. Waxaan jecelahay inaan ka bilaabo maxaa su'aasha ah, maxaa isku keen xidhaya innagan maanta halkan weli joogna, maxaa isku keen xidhaya ayaan jecelahay inaan ka bilaabo. Waxa u horreeya isku keen xidhaya bay ila tahay horta waxa weeye dee dad midaan nahay, aadamaan nahay. Dee aadamanimadu innagoo naguma koobnee, waxa ku nool korka dunida korkeegaba in badan baa aadamaa. Maxaa taa inoo dheer? Dhaqan iyo diin baa inoo dheer oon wadaagno. Dhaqanka iyo diintana Jabuuti kuma ekee, waa laynala wadaagaa, oo adduunyada in badan baa inala wadaagta. Diinta Islaamka waa laynala wadaagaa. Dhaqankeennan suuban ee raacatada ka soo jeedana waa laynala wadaagaa, oo dad kaloo raacato sideenni yihiin xuduudaha dhinacyadeeda kale ayay ku nool yihiin. Maxaa kaloo taa inoo dheer? Dee dal buu Ilaahay inagu wada abuuray, dal baan ku nool nahay, kaa baan wadaagnaa oo isku keen xidhaya. Maxaa noo xiga? Dowlad baan nahay, calan baan leenahay. Dowladda aan leenahay dee waxayna siinaysaa inaan nahay dad muwaadin ah. Waxaa inoo dhexeeya citoyen baan wada nahay. Dee waan taana way isku keen xidhaysaa. Waxbaa inoo sii dheer weliba intaynan maanta joogna intaa, oo dee muwaadinnimada reer Jabuuti oo dhan baa wadaaga. Innagu inteynani maanta halkan ku kulantay iyo inta kale ee inala hadafaba waxaan kaga duwannahay oo isu keen daraya beesha qaranka inteeda kale, isbeddel ayaan rabnaa, isbeddel doon ayaan nahay, halgama ayaan nahay. Waxa aan ka biyo diidnay qaabka loo maamulayo dalkeennaan ka biyo diidnay oo nidhi sidani si dhaanta waa loo maamuli karaa dalkeenna. Intaa oo dhan baa isu keen xidhaysa ayaan u maleeyaa. Haddii maanta halkan aan joognana oo intaasoo kun oo kilomitir dalkeennii goob u jirta aan ku kulmaynana, waxaan u malaynayaa dee macnay leedahay. 40 sano ka hor, 45 sano ka hor, maye 30 sano ka horba sidan oo kale may ahaynin duruufuhu baan u malayaa, oo tiro intan la eg oo reer Jabuutiya oo kaga nool dalka dabadda ma ay jirin baan u malayaa. Taariikhda marka la raaco waa waqtiyadii u horreeyey ama waqtigii u horreeyey ayaa la odhan karaa ee wax diaspora lagu tilmaamo oo reer Jabuuti ay jiraan ayaan odhan karaa. Waxbaana dee keenay, wax cirka ka soo dhacay maaha. Dee waxa halkan aan u wada joognaa ayay taasina yay ka turjumaysaa. Kolka war baa u gaajo kulule, halkay xaaladdu joogtaa waa su'aasha inagu meeraysaa ee labaad baan u malayaa. Saa uu soo sheegay Maxamuud oo annagii waxbaan ambaqaadnay. Inta aan USN u gudagelin, waxaan jecelahay inaan hal xasuusa 92-kii ilaa maanta Ayaa mucaarad la ogol yahay Jabuuti ka jira. La ogol yahay markaan leeyahay waxa weeye ayuu sharcigu fasaxayaa in axsaab mucaarada la sameeyo. Halkan qaarkii way joogaan dadkii aan wada sameynay xusbigii ugu horreeyey ee mucaarad PRD. Caarif Cabdi Khayre waa kanuu hor joogaa, laanta warbaahintaan wada ahaan jirnay, guddoomiyuhu ahaa kawayaan ka wada howlgalaynay. In marka dee axsaabe ay jiraanba ee siyaasaddu ku jiraba, dee waxa inta badan hoos yaalla haddana sidee axsaabta kala duwani ay muruqooga iyo laysamalahooga iyo moonadoodaba u midayn karaan baa taallo, oo wax coalition la yidhaah amba dallad ayaa timaada. Dalladii u horreysay waxaa la sameeyey bishii lixaad 1992kii ayaa Paris lagu sameeyey. Waxaa la odhan jiray FIOD, Front Uni de l'Opposition Djiboutienne. PRD waxay ahayd aasaasayaashii dalladaaba ahayd. PRD lama odhan jirin waagaya, waxaa la odhan jiray MPR, Mouvement pour la Paix et la Réconciliation baa la odhan jiray. Laakiin way dadkii dee MRD marka PRD aasaasi doon way ka qayb galeen. PND way ku jirtay, xusbigii ka hadhay, Allah naxariistay, Aadan Roble Cawaale. Waan kasoo gudubno, waxaan samaynay, waa nin dhaafi intii yaryarayd ee waxa aan samaynay ODU waxa la yidhaha 1999kii. Waa markii Ismaaciil Cumar loo soo sharaxay, amaba waan odhan karnaa loogu talagalay in talada lagu wareejiyo. Muuse Axmed baan is wada daba taagnay wixii mucaarad joogay madasha Jabuuti. Waxay ahayd ODU, Opposition Djiboutienne Unifiée. Aasaasayaashii baan waagana ayaan ka mid ahayn. Way soo gudubtay. UAD baa timiday, Union pour l'Alternance Démocratique, oo Allah u naxariistay uu nala aasaasay Axmed Diini Axmed, oo ilaa 92kii ilaa 2001dii dalka dibadda kaga maqnaa, soo galay kadib heshiiskii lala saxeexday taliska, heshiis accord-cadre février ama bishii labaad 2000 lala saxeexday, soo galay, soo dhaweynay, kadibna la saxeexay heshiis nabadeed ay iyo isfaham qaran la saxeexay taliska bishii Mee 12keegii 2001dii. UAD waxay soo jirtay, waxay ka qayb gashay doorashooyinkii majliska ee 2013kii bishii koowaad 10keegii. Waxa ay soo jirtay ilaa dee aan dhowaan aas-aasaynay 2013kii bishii janvier ama bishii koowaad 2013kii. Waa 10 sano wey. Halkaa bay ka dhalatay USN. USN waxay ambaqaaday, kasii waday halkii, isku day inay kasii waday halkii hawshii ay UAD ay ku joogtay. Markaan USN aas-aasaynay, anu halkan baan nila jooga ahaydoo waxaan galay 13keygii bishii koowaad, 16keegiina waxaan ku dhawaaqnay USN. Markaan USN aas-aasaynay, xaaladda dalka ka jirtay waxay ahayd Ismaaciil Cumar oo 10 sano keligii ordayey, hadday tahay doorashooyin baarlamaan iyo doorashooyin madaxtooyeba, in oo is yidhi haddeed macaarad kula ordayaa ma jirto, aan isdhigtay. Waxaa kale oo ka jiray inay nidaamkii doorashada ee baarlamanka kusoo biirto xoogaa iyadoo tabdiila oo la yidhaha waxaan proportionnel 20% lagu soo daray. Awal waxay ahayd wixii la odhan jiray scrutin des listes majoritaire, scrutin majoritaire des listes un tour, ninka cod ku dheeraada ayaa waxa oo dhanba wada qaadanayay. Kasoo qaad 35ka kursiga Jabuuti, imaka waa 35, 37 bay ahaan jirtay. Haddii jagac marka la isku siiyo 10 cod liis liis dheeraado, nidaamka hore wuxuu dhigayay inuu kuraasoo dhanba wada qaato. Tii baa wax yar laga bedelay, culayskii mucaaradku ku hayeen iyo kii adduunyadii iyo wixii markaa isku wuxuu yidhi in Cumar wuxuu gartay 20% u yar tuur mucaaradka oo waa anigaa wax furfuray dhaho, culaysku ha kaa yaraado buu yidho. Intaabuu bishii 12kii 2012kii akhirkeegii, Octoberna ahayd baan maran iyo meelaha ayuu ogolaaday, Decemberna ahayd ayuu ogolaaday. Waxaa kale oo yimiday madasha kusoo biiray walaalayaal aan kolka hore siyaasadda ku jiraynin oo aad u taqaaniin, maxay ahayd inay xusbiga Model la yidhaha uu ka mid yahay, yaa kusoo biiray madasha siyaasadda iyo culimmadii. Kolkaa sidaa bay wax ahaayeen, midnimase ma jirine, waa la kala jeejeeday. Waxay dooniba hanaga qaadatay, waan midownay, USN baan samaynay. Lix xusbi baan ahay markaan USN aan sameynaynay. Lixdaa xusbi haddaan xasuusiyo, laanna waa muhiim weeye taariikhdii oo inaad wax ka ogaatiin.
Wixii dhacay ayaa waxaa joogana wax ka iftiimin kara. Waxaa ka mid ahaa labadii xusbiya ancienka ahayd, PND, PRD. Waxaa kale oo kamid ahaa ARD, waxaa kamid ahaa UDG, waxaa kamid ahaa Model, waxaa kale oo kamid ahaa PDD oo Maxamed Daawud Shixima. Waa lix xusbi wey. Campagne-ga anagoo ku jirna waxaa nagu soo biiray walaalahii dhalinyarta ahay Raad ayaa nagu soo biiray. Kadibna waxaa nagu soo biiray bishii Mars 2013-kii Cumar Cilmi Khayre oo hogaaminayo xusbiga CDU la yidhaah, oo isagu ilaa doorashada lahaa "Anigu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, iyo dhexdhexaad baan ahay." Magaca xusbigiisana ay ka dhex muuqato inuu dhanaba ahayn oo centre baan ahay, sida dhulkan waxa dhulkan lagu yaqaano Faransiiska oo kale. Halkan inta badan waa laba unbaaba loo kala kacaaban malaynaya, malaha kuwani independentka, malaha maxaa tirahayn yaa malaha dhexdhexaada ma aqaan, laakiin Faransiiska centristiga yidhaahiin ayaa jiray. Haddaan xisaabino, waxaan isnahnaa in Cumar malaha wuxuu lahaa kulley mucaarad kasoo qayb geli maayaan, inkastoo markii dambe qaar ay jireen inay ka qayb galaan doonaya, ka qayb geli maayaan.